Madaxweyne Farmaajo oo safar degdega Itoobiya ku tegaya, Abiy Axmed oo dalbada iyo heshiis laga gaarayo khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweyne Farmaajo oo garwadan ka ah iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wado inuu 2 maalmood kadib isna safar ku tago magaalada Addis Ababa. Waa galwaradii warbixin xasaasi oo aanu ku eegi doono xog muhiim oo ku saabsan safarka madaxweyne Farmaajo ku tagayo Itoobiya, ujeedada laga leeyahay iyo dalabka ka yimid ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee madaxweyne Farmaajo ku kalifaysa inuu tago Addis Ababa. Ee shaagariya warbixintan oo ka faafiya dunida meelba ku toora muuqaalka YouTube-keena Galwaree TV na subscribe soo saara. Waa hagaag, ku bilaabo. Madaxweynaha hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa safar degdega ku tegaya magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Ujeedka uu madaxweyne Farmaajo u safray ayaa ah sidii waanwaan looga dhex abuuri lahaa dowladda federaalk Soomaaliya oo hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Itoobiya oo ah laba dal oo daris. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay inuusan fiirsan karin dagaal labada dowladood ka dhex corta iyo qorshayaal kala duwan oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud loo adeegsanayo, loona baahanya in maadaama Itoobiya oo nagala dhexeeyo dal iyo dad intaba in ay Soomaaliya iyo Itoobiya iskaashigoodii sii horumariyaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in kooxda Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inay aqbalaan heshiiska Itoobiya si loo dhammeeyo madmadowga labada dhinac ka dhex taagan. Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan uu ka dego magaalada Addis Ababa, halkaas oo si diyaarin loogu soo dhaweynayo, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuudna lagu wado in maalmo kadib uu isna safar kaas lamida ku tago magaalada Addis Ababa. Ujeedada madaxweyne Farmaajo ka dhigay heshiisiinta labada dhinac ayuu ku sheegay inay tahay in labada dal ay wadaagaan dad iyo dowlad, islamarkaana loo baahan yahay in wax weyn laga bedelo hanaanka labada dal u wada shaqeeyaan, maadaama dad Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin gudaha Itoobiya, sidoo kalena Itoobiya uu dhul nagala dhexeeyo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inuu waday qorshayaal kala duwan oo dadka Soomaalida Itoobiya dega Soomaaliya loo hoosgeynayo, laakiin qorshahaasi ayaa gabaabsi ku yimid kadib markii madaxweyne Farmaajo oo ay si weyn isu fahamsanayeen uu meesha ka baxay. Kooxda TPLF ayuu sheegay sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya inay dagaal hor la curiday, taasi oo uu sheegay inaan la aqbali karin, loona baahanya in si deg dega wax looga qabto arrintaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan magaalada Garowe, halkaasi oo lagu wado in kulamadiisa uu kusoo dhameeyay, walowa warar kala duwan heleen ay sheegayaan Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmay wadahadallo uu Siciid Deni la yeeshay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Itoobiya la lahaa heshiis iskaashi saddex geesooda oo Eritrea ay qayb ka ahayd, kaasi oo la doonayay in lagu xasiliyo xuduudaha labada dal ka dhexeeya, islamarkaana lagu horumariyo guud ahaanba khariirada Geeska Afrika oo ay saddexdan dal ku wada yaalaan, iyadoo Eritrea ay heshiiskaas darteed Soomaaliya ciidamo tiro badan uga tababartay dalkeeda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in dadaalkiisii aanu ogolaan doonin inuu noqdo hal bacaad lagu lisay, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cadaadin doono inay heshiiska soo dhaweeyaan, islamarkaana dowladda Itoobiya ay xiriir la yeeshaan, meelna loogu soo wadajeesto kooxda argagixisada ee TPLF. Itoobiya ayaa dagaal adag kula jirta sanadkii saddexaad oo xiriir kooxda TPLF, walow xabad joojin dhaqan gashay, laakiin hadda burburtay ay bilooyin ka jirtay aagga dagaalku ka dhacay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo dhowaan kulan la yeelanaya baarlamaanka dalkiisa ayaa ka dhawaajiyey in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay cadowga koowaad ee Itoobiya leedahay hadda, loona baahay in si toosa looga hortago oo qorshayaasheeda loo burburiyo, iyadoo laga hortegayo halista ay dooneyso dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay ku cuuriyaamido amniga guud ee dalka Itoobiya, iyada oo naasnuujinaysa kooxo argagixisa ah oo doonaya inay Itoobiya weeraro bahalnimo ah kusoo qaadan, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ka hadlayay kulan ka dhacay magaalada Addis Ababa oo baarlamaanka dalkaasi ay isugu yimaadeen.